Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday hindisa sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya, ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland hordhac u noqon doona oo xilligan galay wareegoodii saddexaad ayaa banaanbax xoogan waxaa saaka ka sameeyey gobollada iyo degmooyinka dalka xisbiga talada haya Kulmiye. Qaybo ka mid a suuqyada lagu kala iibsado xoolaha nool ee magaalada Jawaar waxaa xilligan iyadana laga dareemaya hoosudhac ku yimi dhanka kala iibsiga xoolahaasi. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray hoteelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi xigay rasaas ay ridayeen kooxa dabley ah oo gudaha u galay hoteelka. Qarax labaad ayaa isna ka dhacay agagaarka Daljirka Dahsoon oo aan ka fogeen hoteelka la weeraray ee Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey qaraxyada iyo weerarka hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux, iyadoo khasaaraha dhaawacana intaasi uu ka badan yahay. Ciidamada ammaanka ayaa aada u soo buux dhaafiyey halka weerarka uu ka dhacay, iyadoo kooxaha weerarka soo qaadayna ay weli ka dagaalamayaan gudaha hoteelka. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa si toosan uga daawanaysaan oo qaraxyo isxigay maanta gelinkii dambe ay ka dhaceen. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa xogtii ugu dambeysay qaraxa kadib xaaladdu meesha ay marayso. Wararka iminkana soo gaaraya waxay sheegayaan sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hoteelka Naasa Hablood 2 qarax uu ka hor dhacay ay noo xaqiijiyeen in gudaha dagaalyahano ay ugu jiraan hoteelka, taasi oo rasaas weli la maqlayo. Waxaana dadka magaalada Muqdisho weli dhagahooda soo gaaraya dhawaqa rasaas teelteela oo hotel gudihiisa laga maqlayo. Haddii aan ku laabto qaraxii maanta, waxaa ku naf waayey dad tobaneeyo lagu qiyaasay oo qaarkood ay ku jireen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhawaqa rasaasta ayaa dhacaya sida aad maqlaysaan, hotel Naasa Hablood gudihiisa ayayna ka dhacayaan. Dadkii maanta dhintay waxaa ka mid ah Cabdinaasir Gaarane oo xildhibaan dowladda federaalka soo noqday, marna noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Taliyihii degmada Dayniile Fanax ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa qaraxa inuu ku naf waayey, isla markaana ahaa taliyihii hore ee Yaaqshiida. Qaybta qaraxa uu ka dhacay waxaa ku baaba'ay gaadiid aad u fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa BL-ka ah iyo weliba sidoo kale mootobajaajta dadku ay isticmaalaan. Waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo la xiriirna ay sheegeen in qaraxa khasaarihiisa dib laga faahfaahin doono. Qaar ka mid ah dhaawacyada ayaa waxaa la geenayaa cisbitaalada magaalada Muqdisho, balse xogta isoo dareysay cabsida ugu badan ee magaalada Muqdisho ka taagan iminka waxay tahay in weli la maqlayo dhawaqa rasaas oo dadkii eheladooda hotel gudihiisa ay ku jiraan ay aad uga naxsan yihiin xaaladooda. Way adag tahay inaad la xiriirto hotel gudihiisa, balse mar walba waxaa dhagahaaga soo gaaraya dhawaqa rasaasta. Inkastoo xog intaasi dheer aynu baarayno oo aan idiin soo gudbin doono, haddana qaraxan wuxuu imaanayaa xilli dadku ay xusuustaan mashaqadii 14-kii Oktoobar ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho oo boqolaal dad lagu waayay, kuwo kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Balse waxaa mar walba soo baxaya dadaallo dowladdu ay samaynayso, ayadoo madaxweynihii dowladda uu dadaal ugu jiro sidii qaraxani la isaga kaanshan lahaa, Shabaabna loola dagaalami lahaa. Dhanka kale, Al-Shabaab qaraxani dhaqso ayay sheegteen, wuu ka duwan yahay kii hore. Barahooda bulshada ayay ku shaaciyeen iyo websaydyada ay leeyihiin in qaraxa mas-uuliyaddiisa ayay ka dambeeyeen. Waxaan sidoo kale idiin haynaa xogo intaasi dheer oo aan idiin soo gudbin doono, balse sidoo kale maamulka hoteelku waxay sheegayaan in weli dagaalka hoteelka dhexdiisa uu ka dhacayo. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxay aad juqraafi ahaan haddii aan idiin cabiro u dhowdahay tiyaatarka, dhanka kale waxay u dhowdahay dhismaha safaaraddii hore Chinaha oo hadda lagu magacaabo Hotel Naasa Hablood. Haddaba markii qaraxa uu dhacay kadib dhammaanba adeegii gaadiidka wuu istaagay magaalada, cariiri fara badan iyo cabsi ayaa la dareemayay. Dhawaaqa rasaasta wadooyinka qaar, gaar ahaan waddada Shabeelle, way xirantay iyo wadooyinka nawaaxiga la ah. Sidaa daraaddeed qaar ka mid ah dhalinyaradii goobta qaraxa markuu dhacay ka ag dhoweyd ayayna fursad siinay oo qaarkood gurmad sameeyey, indhahoodana ku arkay khasaarihii qaraxa uu geystay, ayaa inooga warbixinaya waxyaabihii ay arkeen iyo sida xaalku uu ahaa.
Dabcan qaraxa meesha uu ka dhacay horta meel aad sida iga fog maahayn, dabcan muraayado aad ugu dhaweyna way soo daateen. Waxyaaba arko igu yaabka badneed waxay ahayd markii 10 daqiiqo wax yar la joogay, qaac iyo baxaayo, dadkii oon meel u dhaqooqaan aqoonin.
Dad badan oo mas'uuliyiin oo kale ordaayo oo qaarkood dabcan muraayada miyaa mudan mise waxyaaba kale ku dhaca ma aqaana, dhiig iska tirtirayo waan arkayay. Dad aad u dhididsan waan arkayay oo dhanka hoteelka ka baxay. Sidoo kale wadooyinku way xirxirmeen isla markii, balse waxaan aaminsanahay sida qaraxu u dhacay. Dabcan meeshu dadkeedu aad uma badnayn, ciidan kontaroolkuna aad uma negayn. So marka waxaa jirtay dabcan qaraxu saameyn uu yeeshay oo dhismo badan way burbureen, deegaanka meeshoo yar iyo ganacsiga meeshoo yar iyo dadkoon xilliga aad ugu badnayn wadada ayaa dabcan dhimashada yareysan dhigi karnaa, maadaama qaraxa uusan sababin dhimasho aad u badan oo sida kii sooba aysan u gaarin dhibaatadii.
Dhalinyarada gurmud sameeyeen.
Dhalinyaradu gurmud way sameeyeen dabcan, dhalinyaradu gurmud way sameeyeen, inkastoo xabado iyo risaas badan oo ka daba imaaday isla markii waxay ka bacdina oo qarax kale gadaal ka dhacay, gaari meel lagu baakimay, laakiin kaas uusan waxyeelo gaarsiisan dabcan.
Marka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca aad maqashay?
Walaahi aniga dabcan laba qof camal waan arkay oo dhimatay oo mid gabar tahay, laakiin ma caddayn karo dabcan. Isla markiiba meeshuu buuqeeda aada u batay, sawaxankeedu waa batay, ciidamadu risaas isticmaalayeen ay dadka ku kala ceyrinayaan. Isla markaasna waxaa meesha meel lagu sii nigaan kara ma ahayn, balse ambalaasi ay joogay isbitaalada, dhaawacyada qaar isbitaal Madiina loo qaaday, qaarna isbitaalkiisana oo dabcan ka fogeyn xuduud ahaan ka dhow kan Madiina. Cabdicasiis, intaasaan kala socdaa, wax badan kalama socdo.
Maadaama qaraxa aad ka badbaado, dareenkaaga soo noqdo?
Magaaladuna waxa dhacay wax laga naxway ahayn, laakiin dabcan inta nool intaan ku jiro dabcan waa dareemi kartaa Cabdicasiis magaalada waxa ka dhacay.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay. Goobjooge ayuu ahaa qaraxa inooga warbixinayay. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ilaa iyo iminka waxay la tacaalayaan sidii ay gacanta hotelka dib ula soo wareegi lahaayeen, oo iminkaba qaraxyada aad maqlaysaan ay ka dhacayaan. Waxayna dadaal ugu jiraan ciidamadu siday kontaroolka markaasi gacan dowladda usoo geli lahaa hotelka oo dagaalyahanadu ay ku jiraan. Waxay sidoo kale hotelka bannaanka ku sugan gaadiidkii gurmadka ambalaasta. Qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho aan la xiriirana waxay noo sheegeen in dhaawacyo la soo gaarsiiyey, qaarkood goobta laga soo qaaday. Qaraxan wuxuu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, isla markaana shir wadatashiya oo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya lagu wada maalinta beriya inuu ka furmo gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba wixii ku soo kordho waxaan kusoo gudbin doonaa wararka su'aadan.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday hindisa sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryahana Cabdicasiis Riyali.
Kalfadhiga baarlamaanka maanta oo intiisa badan looga hadlayay hindisaha sharciga guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay ka doodeen sharcigaasi, iyagoo aragtidooda xildhibaanada soo jeediyey.
Sharciga kan shuruucda ugu muhiimsan ee dalkan inuu yeesho looga baahan yahay waaye, waana mahadsan yihiin guddigii noo soo diyaariyey. Guddigu dadaal dheer ayay geliyeen sharciga, waana runtii ugu mahadcelinaynaa mar labaad. Anigu waxaan qabaa maalinta labaad ee sharciga muxuu ahay la akhrinayo, keliya waxaa xildhibaanka u bannaan inuu talooyin u soo jeediyo.
Aniga laba meelood un baan rabaa inaan ka taabto. Qodobka shanaad waxaa ku qoran, qodobka shanaad, xilka guddiga, xilalka guddiga. Haddana waxaa ku qoran guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo leh shakhsiyad qaanuuni ah waa inuu baaraa eedeymaha ku saabsan musuq maasuqa lagu soo ooga qaybaha kala duwan ee saraakiisha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka waxaa moodaa meesha inuu yahay waajibaadka guddiga.
Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya qaarkood ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho.
Horta inaan u tacsiyeyno musiibadii dhacday Oktoobar 14-keedii ee shacabka Soomaaliyeed ee tirada badnaa ee maanta oo dhan laga hadlayay ay ku laadeen baa waxaan rabaa horta inaan halkan ugu tacsiyeeyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna caafimaad deg deg Allah ha siiyo.
Ilaa iyo suxufi meel aan la qarxinina ma laha. Annagoo haddaan gabdhaha baarlamaanka nahay, marka qarxaan dhacay waa baroor diiqnay, qaarahanna waa aruurinay, adduunyadana waa laga ogyahay, waana dhiibnay meeshii loogu talagalan geynay. Ragga baarlamaankow, idinkana saas yeelo, baroor diiqoo meel fadhiista, taas gooni waay. Inta dhimatana Allaha u naxariisto.
Guddoonka baarlamaanka ayaa hadallo xiritaana munaasabadda ka soo jeediyey. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Wiil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoona ay soo dhaweeyeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, odayaal iyo shacabka qaarkood. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii soo dhaweeyay, isagoona sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug uu ka qaybgalayo shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Waxa uuna intaa ku daray in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan shirka.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo qeyb ka ah shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka furmi doona berrito haddii aan la idmo magaalada Muqdisho. Shalay waxaa yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maanta waxaa iman doonaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Cabdiweli iyo Axmed Madow ayaguna soo socda. Waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanada iyo senatarada iyo shacabka sida weyn oo loo soo dhaweeyey. Waxaan fili doonaa in uu kulankaan noqon doono kulan wax ku ool ah oo la iskula meel dhigo howlaha waaweyn ee qaranka u yaal, hadday tahay xoreynta dalka iyo hadday tahay xoojinta federaalka iyo hadday tahay kalsoonida iyo wada shaqaynta.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiintii iyo shacabkii soo dhaweeyey, waxa uuna sheegay in Muqdisho uu u soo gaaray in uu ka qayb galo shirka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo senatarada, xildhibaanada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo hadda sida quruxda badan ii soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaad ogtihiin, waxaan u nimid waa shirka oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu na casumay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo shir horseeda mustaqbal Soomaaliyeed iyo midnimo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. War kale maanta iguma jiro, waa mahadsantihiin.
Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID ayaa gudaha Hargeysa si diran saaka ugu soo dhaweeyey wakiilkooda gaarka ee u qaabilsan Midowda Yurub. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID ayaa saaka gegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diran ugu qaabilay uguna soo dhaweeyey wakiilka gaarka xisbiga UCID u qaabilsan Midowda Yurub oo xilligan dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa si uu qayb uga noqdo ololaha adag ee xisbiga UCID xilligan ugu jiro hanashada hogaaminta talada dalka. Ugu horeyn waxaa halkaa ereya soo dhaweyna ka jeediyey Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, iyo sidoo kale xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbigaasi Cabdiqani Salaf Kabtanka.
Kusoo dhaweyneynaa madaarka caasimadda Hargeysa xubin aad noogu culus oo xisbigu baryahanba sugaayey, guddoomiyaha Midowda Yurub Sayid Xamse Cabdi Ibraahim iyo aabbihii Cabdi Ibraahim oo wada socdaan, oo labadan isla ege haddana isdhalay, maasha Allah. Waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhowaada, annagoo ah mas-uuliyiintii xisbiga UCID. Waxaad noo timaadeen wakhti aanu idiin baahnayn, wakhti aanu idin filaynay. Ilaahay baa mahad iskale, waddankii oo xaalad fiican maraya wakhtigii kambeynka lagu jiray ololahii doorashada, waxaa Ilaahay mahadiya inaad nagala soo qayb gashaan wakhtigii lagu jiray dagaalka adag ee ololaha guushana, si aad idinkoo Hargeysa jooga aad noogula dabaaldegtaan maalintaanu guulaysanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Somaliland kaga hor nimid Sayid Xamse Cabdi Ibraahim oo ah guddoomiyaha Midowda Yurub ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo aabihii Cabdi Ibraahim oo ka soo kicitimay Yurub ayaanu u nimid inaanu soo dhoweyno. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiina hooyo, ku soo dhowaada gacmo furan. Waa arkaysaanoo nimcadii way bilaabantay. Ilaahay shalay toole xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo shacbiga reer Somaliland ba wuxuu ka aqbalay ducadii Iyo sadaqadiiba Ilaahay wuu ka aqbalay. Saaka waxaa lii soo sheegayey inuu Ceel Afweyn iyo gobolka Togdheer oo dhan roobku helay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa leh, Ilaahay ducadii shalay toole naga aqbalay. Waxaanan leenahay mar walba ducada iyo inaan hilmaamin iyo xasuusinta Ilaahay. Wakhti doorashaynu ku jirnaa, waxaa ka haray dhowr iyo toban cisho. Waxaanu 100% ku kalsoonnahay inaa idinkuna guusha dabaaldegga xisbiga Cadaaladda Daryeelka nala dhalin doontaan goolka hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyadoo 90% aan hubno bulshada Jamhuuriyadda Somalilan inay maanta u codayn doonto xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan halkan mahadnaq iyagana aan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa culimmada Jamhuuriyadda Somalilan oo shalay toole masaajidada dalka oo dhan ka ducaynaysay, iyadoo xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga iyo shacbiga reer Somalilan ba u ducaynayey. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dalkiina hooyo.
Taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta kasoo qulqulaysa Yurub iyo Maraykan iyo Australia ee xisbiga usoo socota, iyagoo doorashadii wax yar ay ka harsantahay, xisbigana si ballaadhan ugu soo hanqacay. Waxaanu aad iyo aad kale ugu ducaynaynaa masaajidadii iyo macalimiintii iyo culimaaudiinkii allabariga iyo ducooyinka iyaguna ku allabariyey Ilaahay.
Dhankiisa waxaa isaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey Sayid Xamse Cabdi Ibraahim, wakiilka gaarka xisbiga UCID u qaabisa Midowda Yurub, waxaanuu si gaar ahaaneed fariin ugu diray shacbiga Somalilan, isagoona dhanka kala duray xisbiyada loolanka adag xisbiga UCID kula jiro ee Kulmiya iyo Wadani.
17 inaan waddankayga hooyo kusoo nabad noqday anigoo muddo bilaa runtii ka maqnaa. Arrimaha runtii aan usoo doolay ama safarkaygana uu daaran yahay waxa weeyaan inaanu qayb ka qaadanno guusha insha Allahu tacaala la rajaynayo inay 13-ka Oktoobar, 13-ka Novembar ay waddanka ka dhacdo, inaanu guusha qayb ka noqonno oo saxansaxadeedii iyo carfigeedii iyo udgoonkeediiba uu saameeyey shucuubta, qulubta shacabka uu saameeyey. Ayaanu jeclay inaanu ka qayb qaadanno oo aanu dareenkayga iyo kartideeda iyo xooggaygaba aanu gelino intaa ololaha ka hadhay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii jecelahay intaan markaan ka gudbay inaan u mahadnaqo runtii raggan xisbiyahanada ee xabagta isuka ay haysaana ay tahay xisbinimo ay tahay, ee aanay xaafad xaafad ahayn, aanay wax kala ahayn, iyagoo xalay safar dheer ka yimi haddana maanta aniga aawaday halkan ugu soo jarmaaday soo dhaweeyey. Ka warqabtaan xisbiga Kulmiye talada dalka wuxuu hayay muddo 7 sano ayuu hayay. 7daas sano dalka waxa ka dhacay jariimooyin waaweyn baa ka dhacay. 15-kii Oktoobar ee sanadkii 2015 500 oo inan oo reer Somaliland ah ayaa ku ilaaday xeebaha Mediterraneanka. Cidi waxba iskama weydiin, cidi kama wada hadlal, dib looma eegin. Waxa weeyaan waxaa ogeedeen shuban biyoodkii ka dhacay gobollada bariga, gaar ahaan Burco iyo nawaaxigeeda. Dadkii nagaga baxay waa ogeedeen, magacyadoodii lama hayo, nambaraday ahaayeen lama hayo. Waxaa ogtiin maanta sixir bararku halku marayo. Marka waxaan u malaynayaa maanta abaalka xisbiga Kulmiye inaanu ahayn inuu nagu soo noqdo ee uu abaalkiisu yahay in la rido. Sidaasoo kale xisbiga Waddani kuma dhaamo aragti iyo afkaar siyaasadeed kuma dhaamo. Intii xaggan joogtay baa xaggan tagtay. Waxaan jecelahay shacabku inay u hiiliyaan Faysal Cali Waraabe, inay u hiiliyaan oo Axmed Cabdi Muuse Abyan ay u hiiliyaan, oo ay xisbiga dardarta cusub iyo dhalinyarta cusub iyo aragtida iyo fishanka cusub wataa inay taageeraan baanu rajaynaa insha Allahu tacaala.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Hiiraan oo welinaya saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 12aad ayaa kormeer indheedhina ku tegay furinta hore ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin, gaar ahaana duleedka magaalada Beledweyn. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Maxamed Khadar Social.
Kormeerkan oo lagu kurgalayay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxaa horkacayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xuseen Cusmaan Muumin, waxaana kormeerka ku wehelinayay saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad iyo mas-uuliyiin kale. Xubnaha oo kormeer ku tegay baraha koontaroolada laga soo galo magaalada Beledweyne ayaa waxaa warbixinno ay ka dhagaysanayeen saraakiisha ku sugan barahaasi, iyagoona saraakiishu ay sheegeen in amniga magaalada Beledweyne uu hadda yahay mid wanaagsan, ayna si fiican u baaraan baabuurta soo gasha magaalada Beledweyne. Sidoo kale kormeerka ayaa waxa ay ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne oo ay u kurgalayeen xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiga iyo sida loola macaamilo. Maxamed Cabduqaadir, xeelilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad oo kormeerka qayb ka ahaa, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga gobolka.
Dhammaan maanta waxaan soo maraynay goobaha iyo fariisimada ciidamada ay ku leeyihiin, boolis hadday tahay, hadday nabad sugid yihiin iyo hadday military yihiinba. Waxaan isla soconnay gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka iyo saraakiisha ciidamada oo shaqadaas mataqaanaa ku howl lahay. Waa ku mahadsantihiin ciidanka haddaad tihiin sidaa shaqada u haysiin, waana ku mahadsantihiin habeenii maalin sidaad qoraxda u taagan tihiin. Qoraxda aad taagan tihiin micnaheedu waxa waaye inaad mataqaanaa shaqada qaranka aad u haysaan Aad u dhabar adeegaysaan duruuf walba iyo xaalad walba aad ku shaqaynaysaan. Waan ognahay duruufaha iyo xaaladaha ku shaqaynaysiin, waana waxyaalahan rabnay inaan mataqaana mustaqbalka dhow aan baahidaas aan mataqaana baabi'ino. Waxaan rabay kormeerku hadda waa maalin, laakiin waxaan rajaynaynaa muddada ugu dhow oo soo socota inuu noqdo mid habeen iyo maalin ah, si mataqaana amniga magaalada loo sugo. Dalku siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu iclaamiyey wuxuu galayaa xaalad dagaal oo gobollada qaarba waa laga galay. Maadaama ciidanku u dhaqaaqayo xoogga dalka inuu dagaal galo, waa in amnigii gudahana wax badan aan ka qabano. Ka door ahaan xafiiska xeer ilaalinta waxa waa shaqadiisa inuu muraaqabeeyo ama ilaaliyo doorka ciidamadu ay leeyihiin, sharci ahaan uu ku ilaaliyo, nidaam ahaan uu ku ilaaliyo, mataqaanaa sharci ahaan iyo mataqaanaa kala dambeyn uu ku hayo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo shaqadiisa bilaawa maalmihii ugu horeeyo maanta shaqadiisuba ka bilaabay, asagoo xafiiskii la fadhiisan inuu soo maro uu ka warhayo xaaladihii ciidanka. Barta hadda ugu dambeyso ciidanka aan kula hadlayn waa xabsiga dhexe magaalada Beledweyne, waana halka ay ku jiraan maxaabiis aad u tiro badan oo dambiilayaal oo shabaab iyo gacan ku dhigilaalba ay iskugu jiraan. Waxaad arkayseen inaan xitaa la kontarooleyay raashinka iyo wax ay cunayaan iyo xaaladooda rasmiga ah.
Xuseen Cusmaan Muumin Garbo oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan dhibaatada haysata maxaabiista ku jirta xabsiga, ayna la kaashan doonaan saraakiisha ciidamada asluubta.
Marka labaad waxaa mahadle saraakiishii xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo suurto geliyey inaan maanta koontaroolada soo kormeerno. Runtii hadda waxaan taaganahay meeshii xabsiga dhexe aan joognaa. Dee runtii waxaan soo kormeernay dhowr rugood oo kala gedisan oo haddii nabad sugu tahay iyo haddii biliiska tahay iyo haddii militariga tahay. Waxaan ku aragnay anagoo kaashanayna ciidamadeena xasilinta ay nala socdeen. Waxaan soo aragnay waxyaabo kala duduwan oo amniga aad loogu sugaayo. Maxaa yeelay ciidamada mar kasta waxay u taagan yihiin in amniga ay sugaan. Shaqadooda waxaan dhihi karaa ayagoo duruufo adag ku jiro, aan mashaar helin, xataa xaquuqdooda ay u dhammaystireen, roob oo ku da'aya, meel bacaad oo bannaan oo geedo hoostood jijiifa, haddana inay shaqadooda ay si loo rabo u gudanayeen, duruuf adagna ku shaqaynaya. Marka taas waa iska garan kartiin, nin kastaba mas'uuliyadda dalka ka saaran unbuu gudanaa. Marka hadda waxaan joognaa xabsiga dhexe, waxaan soo booqanay maxaabiista halkan ku xireed. Iyadana kolley dee waxaan koontaroolnay noloshooda iyo qaabka loola dhaqmay iyo tasiilaadka raashinka ay haystaan iyo wuxuu yahay baan fiirinay. Iyadana kolley waxyaaba wixii qaldan oo jira dib baan u sixi doonaa, laakiin wax qalad iyo wax dhaliil kuma arkin. Insha Allahu haddii intii aniga karaamkayga maadaama amniga aan ku wada magacaabannahay oo aniga aan gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda aan nahay, dee dhammaan saraakiisha waxaan rajaynaa inaan shaqada hore usii wadi doono oo aan gacmaha isqabsan doono, meesha hadda ay joogto aan kasii wadi doono.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Xaflad si heersaraa loo soo maamusay oo kasoo qayb galeen guddoonka gobolka, guddoonka degmada, sidoo kale guddoonka waxbarashada, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka Alfurqaan. Xafladan ayaa ahayd xaflad lagu daafurayay shirkad loogu magacdaray Tusmo Construction Company, waxaana asaasay shirkadan dhalinyaro soo baratay cilmiga engineerinka, waxaana xafladda furay guddoomiyaha shirkadda Tusmo Construction Company, Shaafici Cabdi Axmed.
Aad ay mahadsantihiin ka qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda daahfuridda Tusmo Construction Company. Aan ku bilaabo, Tusmo Construction Company waa shirkad dhisme oo ka shaqeyn doonta dhammaan qeybaha dhismaha oo dhan, ha ahaato guryo ama laamiyo ama wixii la mid ah. Waa shirkad dhisme oo qaban doonta wax kasta oo ku saabsan design ah iyo qiimeyn iyo wixii la mid ah. Waxaa kaaga hirgeli doona injineero aada u tayo badan oo u leh cilmi. Shirkadda Tusmo Construction Company waxay ku qabanaysaa inay kaala talo bixiso dhammaan dhismaha aad dhismayaasha aad dhisanaysid iyo qiimeyntooda iyo waxa ku kacaya oo dhan. Shirkadda Tusmo Construction Company waxay ku qabanaysaa wax kasta oo ay leedahay shirkad dhisme oo ay ku qabanayso, sida inay ku qiimeyso dhammaan wixii guriga kaa geli lahaa oo dhan, Inay kuu dhisayn garayso gurigaagii.
Sidoo kale waxaa xafladda iyana hadallo bogaadin iyo talooyin isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii.
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka wanaagsan ee inoo soo bandhigeen dhalinyaradu. In dadkeena meesha fadhiya cidda ugu horeysa wax dhisanaysa ay ka bilowdo waa loo baahan yahay insha Allah. Marka waa idin soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaan leenahay guuleysta Tusmo Construction.
Waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Sanaag u dhashay, aqoontii ay soo barteen go'aansaday inay gobolkooda iyo degmadooda ku soo celiyaan. Iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala guusha aa u guntateen gacanta idiin geliyo.
Anigu jamciyadda aanu joogno oo kale baahi weyn baan arrintaa u qabnaa. Haddii aanu masaajid ama dugsi qur'aan ama iskuul ama xarun kale oo bulsho hadday tahay wax lagu baranayo, haddii aan doonayno inaan raadinno oo dhulkiina aan cilmi ka helno, dad muxsiniina oo arrintan qaadan aan raadinayno.
Bini aadamku waxaa leeyahay thaqaafadu, siyaasaddu waxaa leeyahay juz-un min waxay dhahaan thaqaafa. Bulshada waxaa laga dheegto aqoonteeda iyo habu socodkeedu waa hadba inta aqoonteeda leegtahay. Innaga marka waxaa laynaka rabaa dhalinyarada iyo waxgaradka guryaha dhisanaya inaynu iyaga u baahano.
Waxaa kale oo maaragtay aqoontu ayna baraysaa in dhismihii, dhaqaalihii iyo waktigii iyo maxaanku idhaahdaa xitaa dhulkii aad wax ka dhisan lahayd intaba la beekaaminayo oo noqonayo wax farsamo maaragtay ku soconaya iyo cilmi ku soconaya inay noqon doonto insha Allahu tacaala. Annaguna kaa mas-uuliyiin ahaan waxaan u ballan qaadanaa insha Allah inaan la shaqayn doono, inaan tilmaami doono.
Waxaan rajaynayaa in kulamo aada u balballaaran laga qaban doono annagoo isgarabsanayna tiimkan. Aan rajaynayno inay wax badan ay nala qaban doonaan haddaan nahay maamulka, kadibna bulshada laga dhaadhicsin karo qofku waxa uu leeyahay oo dhisan karo iyo waxa aanu lahayn, ama wado ama maxaa ku waxyaalaha kale arrimaha bulshada ama saas oo kale.
Runtii dhalinyaradaad baan ugu mahad celinayaa fikirka ay keeneen. Waxa weeye runtii wax loo baahnaa weeye. Markay daraasad sameeyeen ay arkeen in loo baahan yahay. Waxaa jira waayadan waa ka jaamacadii waa bateen, ardaydu waa soo baxayaan. Marka dhalinyaradu waxay ku ammaanan yihiin in marka hore qofku uu isku dayo inuu hal abuur sameeyo.
Wixii aan tegin oo dabadda aaday shaqo hay-adeed waxaan ahayn in la heli karo ama shaqo kale jirto kuma baraarugsanayn. Si fi la xeraynayo oo hadba hay-ad iyo meel loo xeraynayo mooyaane, qofku inuu wax abuuran karo. Qofkuna haddii uu qof u shaqeeyo waxba ma soo kordhin. Haddaad wax soo baratid oo aad qof ka shaqo ka duwatid, wax weyn maad soo kordhin. Laakiin in wax la bilaabo oo wax adigu aad leedahay la sameeyaa waana hawl badan tahay, karaamo iyo sharafna waa leedahay.
Siciid Isxal Finde, Somali Cable, magaalada Badhan.
Iyadoo xilligan Somaliland wareeggii saddexaad lagu guda jiro ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland hordhac u noqon doona, ayaa waxaa maanta gobolada iyo degmooyinka Somaliland ka sameeyey dabaaldegii sidoo kale fantasiyo ay ku muujinayaan cududa ay leeyihiin taageerayaasha xisbiga talada haya Kulmiye, siday warbixinta noogu soo kala dirayaan wariyaasheeda ku kala sugan gobolada kala duwan ee Somaliland.
Xisbiga Kulmiye ayaa maalintii sida saddexaad ee ololaha doorashada madaxtinimada dalka ku soo bandhigay guud ahaan degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, iyadoo taageerayaal cudud iyo miisaan leh ay isku soo baxyo waaweyn ka sameeyeen degmooyinkaasi. Halkani waa garoonka Xawaadle, waxaana isku soo baxyo waaweyn ka sameeyey taageerayaal miisaan leh oo ka soo jeeda degmada 26-ka Juun, kuwaasi oo lulaya astaanta xisbiga midnimada iyo horumarinta ee Kulmiye iyo halkudhegyo ay ku muujinayaan taageerada. Waxa uu ahaa sidan. Mas-uuliyiin sarsare oo horkacayo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa shacabka iskugu soo baxay la hadlay, waxaanu ka codsaday inay codkooda siiyaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye.
Maxaynu iska ogaanaa 13-ka Noofembar iyo inaynu codka siino? Soo Muuse codka ma siino?
Qof waliba kaarkiisa ha hubiya halku yaallo si aynu guusha u xaqiijinno. Dhowr iyo 10 cisho kabacdina xaggaa waxaan iskugu iman doonaa damaashaadka iyo guusha insha.
Xusuusiyo ninka aad doonaysa waa kuma Muuse Biixi. Waxa weeyaan ninka aanaa ku hungoobayn, waa nin aynaan ku hungoobayn, waa nin aynu ognahay inuu Somaliland daacad ka yahay, waa nin aynu ognahay inuu Somaliland wax walba siisanayo. Waxa weeye Muuse waa nin kalsooni lagu qabo dadka iyo shicibka iyo ummadda waa ku lahayd tahay.
Waa kii dibadda u meeri jiray weeye, waa kii dhaxanta u seexan jiray weeye. Miyaynu la sinaa ninkii casiirka ku cabbayey Finland? Miyaana ceeb inagu ahayn? Yaynaan taa aqbalin.
Waxaynoo ballana dadweynow maalinta codka iyo Muuse Biixi Cabdi. Soo sidaa ma aha, soo sidaa ma aha, soo sidaa ma aha. Allahu akbar.
13-ka bisha waxaad u codaynaysaan Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay bay mahadi u sugan tahay, Ilaahay bay mahadi u sugan tahay, waynu guulaysanaynaa.
Muuse Biixi isagoo Maraykan jooga ayuu halkaa intuu go'aan keligii ka qaatay ee uu ka soo dhaqaaqay uu halkaa ka tegey, muxuu ahaye, halganka ka tegey iyadoon cidna ku khasbayn. Waxaan idiin sheegayaa or idinka, muxuu ahaye, idinku bishaaraynayaa, waa lagu kala hadhay.
Waxaa halkan aan dadka ka dardaarayaa inaad idinkoo isku duuban qof waliba 10 qof oo kale uu sii wacyigeliyo oo uu maalinta 13-ka bisha Noofembar ay tahay uu codkiisa, isagoo codkiisaasi mustaqbalkiisa ku dhisan yahay, uu codkiisa siiyo Muuse Biixi.
Waxaan leeyahay cidna ha ku dhuuman. Hoggaamiyaha jilicsan waxaad ku garataa khudbadda waa loo soo qoraa, waxaanu geyin baa loo soo qoraa. Muu ahayn isaga fartiisii, rag kalaa soo qoray, waanu ognahayna kuwii soo qoray. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, dadkan waxbaad ka doonaysaaye khudbaddaada soo akhri, naxlina ummaddan ha ku kala ridi. Xusbiga Kulmiye cadaalad iyo sinaan buu ummaddan ku dhaqayaa, wuxuu ku dhaqayaa Somaliland oo dhammaystirkayaanu siinaynaa codkayaanu siin.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyneha xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gelinkii dambe lagu soo dhoweeyey deegaanka Kalabaydh iyo magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasi oo uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye markii uu soo gaadhay deegaanka Kalabaydh ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaankaasi diiran ugu soo dhoweeyeen. Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa u soo gudbay dhinaca magaalada Gabiiley, halkaasi oo duleedka dhinaca galbeed ee magaalada Gabiley ay kaga hortageen taageerayaal aad u tiro badan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye musharax Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo oo ay gelbinayaan mawjado taageerayaal ah xisbiga Kulmiye oo ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku soo dhoweynayaan musharaxa xisbiga Kulmiye ayaa waxaa goob fagaaraha kala hadlay taageerayaasha xisbigaasi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Haddaan nahay gobolka Gabiley, 40 sano ka hor ayaynu xornimada dalka u dhimanay. 40 sano ka hor ayaa dadkii odayaasheenii wakhtigaa noolaa waxay ku fikireen inaynu gaadhno nolol ka wanaagsan tii maalintaa jirtay Afweyna joogay. Naf iyo maal baynu u hurray, Ilaahay wuu inagu guuleeyey, xorriyaddeena waynu soo celinay. Ilaahay mooye aad uga fadhiisan mayno. Somaliland dhiiggii u daatay mar dambe Ilaahay mooye nin bini'aadmi taladeena qaban maayo. Ilaahay baa guushaana siiyey. Somaliland waa mid qura, dadkeedu waa Somaliland, waa wada walaalo, waa wada abti, waa isu wada seedi, qoys qura weeye Somaliland.
Geesta kale taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee magaalada Gabiiley ayaa maanta gelinkii hore soo bandhigay isku soo baxyo aad u ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududda taageere ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waa tii laynaga filayey. Waxaynu muujinaynaa inaynu maanta Kulmiyo nahay, horena u ahayn. Waxa keliya oo inoo haray waxa weeyaan inaynu codkeenna Meel dhiganno.
Waxaa laynagu yaqaanay oo aan ku caanahayn kolba xilligiiba xisbiga aan raacnaa inuu soo baxo.
Inaan ku taageerno Muuse Biixi, sidaasaan idinka codsanayaa inaad sidaad xamaasadda maanta aad muujisaan maalintaana muujisaan. Aad baan idiin soo dhawaynayaa.
Dadweynaha reer Gabiley ha guulaystaan. Walaalayaal, guusha Gabiley waa guusha Kulmiye, guusha Kulmiyena waa guusha qaranka Somaliland. Ilaahay baynu weydiisaana inuu inagu guuleeyo tartanka iyo hawsha aynu ku jirno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Walaalayaal, waxaynoo ballana innagoo Ilaahay la kaashanaynaa inaynu codkeenna ku taageerno musharaxiinteenna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Walaalayaal, waxaynoo ballana sidaa maalintii saddexaad aynu nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta ugu dabaaldegnay inaynu ololaha inta ka hadhayna nabadgelyada ku dabaaldegno.
In xisbiga Kulmiye musharaxiinta u sharaxan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici aynu 13.
Zakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Iyadoo ay weli gobollada Somaliland ka socdaan ololaha iyo hirdanka loogu jiro hanashada kursiga madaxtooyada, islamarkaana uu xisbi kastaba soo bandhigayo awoodda uu ku leeyahay gobollada dalka, ayaa waxa uu xisbiga muxaafidka ay Kulmiye maalintiisii saddexaad ee ololaha ku soo bandhigay magaalada Burco taageerada uu ku leeyahay. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa isugu yimi khayradda magaalada Burco si ay u dhegaystaan dhawaaqa ka soo baxaya mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta kala qayb galay bulshada gobolka Togdheer dabaaldegani, waxaana ugu horeyn fagaaraha khayreedda kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye gudoomiyaha guddida kaambeynka Jaamac Xaaji Axmed, maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo xubno kale oo ka tirsan guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii taageeradan ballaadhan iyo cududan aad muujiseen haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxay muujinaysaa cududda ballaadhan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Togdheer.
Xamar ragga idinku wada keliya waxaa inagaga filan, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno.
Waar Burco cidna ku tartami mayno, cidna Burco ku tartami mayno. Xisbiyada qaranka la qadin maayo, wuxuunbaa loo dhiibayaa, soocaynkaa ma aha. Waar laakiin Burco dee cidna ku tartami mayno haddaan reer Kulmiye nahay.
Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinteennu ha guulaystaan. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbiga horumarka.
Waa maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu soo baxay weeyaan. Waxay caddaana oo wada aragtaan in maalinba maalinta ka sii dambaysa ay taageerayaashu ka.
Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka warfaafinta Somaliland iyo wasiiru doolaha wasaaradda caafimaadka ayaa halkaasi ka soo jeediyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye.
Dhan kastaba ha joogee nafli idinka dhiilow, Waddani ow dadkii idinka dhiilow, hadalkiinnii waa laga naxay. Qarannimadu saas maaha, dadka kala qalee maaha, qoqob iyo xumaan maaha.
May maqlaysaan walaalahayga Kulmiyow? Kulmiye ha guulayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay cibrigiisa ha raajo. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha mustaqbalka ha guulaysto.
Waxa iminka inagu waxay nagu meeraysanayaan oo arrinteenna marba meel ka soo gelaya waa Farmaajo iyo dowladda Muqdisho. Waxaynu ku kala duwannahay, annaka kusbiga Kulmiye kuma jirto cid u beerdhigaalaynaysa Muqdisho.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta uu ololaha u leeyahay xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo guud ahaanba isku soo baxyo ballaadhan oo lagu muujinayo taageerayaasha ay ka socdeen guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa iskugu soo baxay taageerayaal tiro badan, iyadoo ay kala soo qayb galeen khayriyada magaalada Boorama taageerayaashaasi gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo.
Iyo qaar badan oo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Ugu horeyntiina mas-uuliyiintaasi oo hadalka iska daba qaatay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, marka u horraysa ku soo dhowow degmada Boorame dadkan.
Hooyada iyo dhallaanka laga shaqeeyo waxqabadkoogii maaha inaan 94-kii iyo wixii dhacay ummadda lagu kala badbaadinayo Cabdiraxmaan Cirro ka sheekeeyo.
Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa cadceedda aad taagantihiin iyo taageerada ballaadhan ee u muujinaysaan madaxdiinna. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Say waa mahadle, dhammaantii waa idiin mahadnaqaynaa, annagoo ku soo dhoweynayna wafdiga musharaxa Muuse Biixi uu wato iyo dhammaan wasiirada kale.
Anuu shalay haddaan macaarid ahaa muraayad yaroo madow baan gashanaa, laakiin maanta muraayaddii ma wata somaa.
Xisbiga Kulmiye waa xisbigaygii. Muddo yaroo gaaban baan ka maqnaa. Guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal baan ahaa. Waxaan soo maray sahan baan tegey, sahankii waan ku soo hongownay.
Quwadda aad ku soo baxdeen ee reer Awdal ay ku muujiyeen in ay yihiin xisbiga Kulmiye, dadka farahan leh ee Boorama jooga ee Kulmiye taageeray.
Baanu xallinay. Miyay maanta xabadi ka dhacaysaa Awdal? Somaliland miyay xabadi ka dhacaysaa? Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Horumarkii madaxweyne Daahir Riyaale halkan ka hirgeliyey iyo dalka waannu sii horumarinay, nabaddii ay sameeyeenna waannu sii horumar.
Kelmadda koowaad waxa weeye erey la inagu xoqo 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 oo saami qaybsiga la yidhaa. Walaalayaal, waxaad markhaati ka tihiin dadkii wakiilka idinka ahaa saami.
Farayseen waanu qaadanay. Farriintaadna faraysaa waa maxay? Waxaa koow ka ah in la helo dawlad dalkeeda u horumaraysa. Waxaa ka mida farriintiinna in la helo sinaan iyo cadaalad Somaliland oo dhana. Waxaa ka mida in aqoonta hore loo mariyo, dhalintana shaqala'aanta looga dadaalo laga saaro. Reer Boorama waxaa u gaara waddada isku xidha Lawyacadda iyo Boorama waddada.
Shukriya Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee degmada Geed Ballaadh iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta soo bandhigay isku soo baxyo ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududda taageero ee ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kuwaasi oo iskugu soo baxay fagaarayaasha deegaanadaasi. Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee degmada Geedballaadh oo socod ku soo maray shaaracyada magaaladaasi, islamarkaasina ku dhawaaqaya eraya ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa halkaasi taageerayaasha kala hadlay mas-uuliyiintii kala qayb gashay dabaaldeggaasi.
Waxaynu u heelanahay inaynu codka siino xisbigii awalba aynu siin jirnay, oo maantana mas-uul muddo kara oo mujaahida oo waddankan wax u qabtay uu hormood ka yahay oo uu madaxweyne noo noqonaya insha Allahu tacaala. Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waxqabad baynu ku dooranaynaa, waxaynu ku dooranaynaa waayo aragnimo baynu ku dooranaynaa, waxaynu ku dooranaynaa dadka hoggaaminaya oo ah dadkii dalkan iyo dadkaniba u damqadaya wuxu taray.
Maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu Muuse Buuxu u codayno, soo ma aha? Soo Muuse u codayn mayno? Haddaba maanta waxba inooma harsana, kaambeynkii 4 cishaa harsan. Waa inaynu u diyaargarowno, u tafaxaydanno sidii aynu u codayn lahayn.
Waxaan horta u mahadnaqayaa guddida qiimaha leh ee kaambeynka ee uu soo magacaabay guddoomiyaha xisbigu. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa, waayo shakhsiyad baan ka taabanayaayo. Anuu markii berigii oo dee maamulka ka ahaa maan joogin ninka la yidhaahdo Xabiib. Wax markii aan Gebile imid anigaygani waxa laga yaabaa ma xildhibaan baan oo maalintaa ka tagay in xanaf layga sheegto. Waa ninkii aan waayey Gabiley oo xanaf ka sheeganayso. Ninkaa aad iyo aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaya. Dhammaan waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad iyay u mudayin. Halkan aynu maanta joognaa waa halkuu shalay Muuse Biixi ka ooyayey markuu xasuustay wixii naga gaadhay 21-kii maalmood aan halkaa ka dagaalamayn. War ninkii halkaa ka ooyey ma waxaynu ku bedelani sida laygu yidhi, sida la ii sheegay iyo hooyaday waxay igu tidhi.
Halgankii iyo hawshii uu qabtay isu sheegi mayno. Muuse wuxuu dalka waxa loo soo maray saddex halgan, kii afraad baynu imika gelaynaa. Halgan wuxuu ahaa halgankii qoriga ee xorriyadda aynu ku dagaalamaynay. Halganka labaadna wuxuu ahaa kii nabadaynta.
Ee beelaha Somaliland la heshiisiinayey. Halganka saddexaadna wuxuu ahaa kii dimuqraadiyadda ee nidaamka axsaabta badan loo gudbayey. Hal halgan baa inagu hadhay, waa halgankii qabiilka laga gudbayey. Maxaa taqaantay qalinka? Kaana ninka ka midha dhalin kara ina gaadhsiin kara waa Muuse Biixi oo keliya.
Biixi Cabdi maanta yuu inagaga jirin madaxda Somaliland, wuu inooga suntan yahay. Candho geelninba intuu gashaduu ka maalaa baa layidhi. Muuse dadka iyo dalkaba wuu gashaday, maanta caanaha uu ka maalay.
Geesta kale, taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee degmada Togwajaale ayaa iskugu soo baxay dabaaldegyo ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududda taageero ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kuwaasi oo socod ku qariyey guud ahaan suuqyada magaaladaasi. Ayaa waxaa taageerayaashaasi kala hadlay fagaaraha khayriyada mas'uuliyiintii halkaasi kala soo qayb gashay.
Ololaha gobolka Gabiley, Wajaale waxay hogaaminaysaa ololaha gobolka Gabiley. Aad baan ugu mahadnaqayaa reer Wajaale inay hogaaminayaan. Soo sidaa maa reer Wajaalow? Sida aynu isugu soo baxnay maalinta codbixinta, aynu ku hubsanno kaarka sanduuqa.
Xisbiga Kulmiye waxa dan idin oo maanta si fiican idin hogaaminaya oo horumar iyo barwaaqo idin gaadhsiinaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta dhoolatus ballaaran ka sameeyey magaalo xeebeedda Berbera iyo deegaanada kale ee hoos yimaada gobolka Saaxil, kadib markii boqolaal taageerayaal oo ku labisan calanka labada midab ee astaanta u ah xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ay isugu yimaadeen fagaaraha khayriyadda, iyadoo halkaasi ay kala hadleen mas'uuliyiin tiro badan, waxayna yidhaahdeen:
Anigu maanta halkan waxaan ka sheegayaa awaamiir uu komishanku iyo ciidamada booliskiina fareen. Aad baa u mahadsan tihiin sidaa noogu timaadeen, sidaa u soo dawaanteen, sidaa u qurux badan tihiin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadweynaha reer Berbera oo aad iyo aad maanta u soo buuxdhaafiyey garoonka khayriyadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan sheegayaa, waxaan idin leeyahay markaa meesha ka baxdaan ee aad dabbaal degaysaan, baabuurta fitiskaa waa inay habluhu gudaha u galaan oo aanay dibadda uga soo bixin, sida uu nafaray ciidamada boolisku. Nabadgelyada ha la ilaaliyo.
U dhabar adeegay taageerayaasha u dhabar adeegay inay bacadkaa taagnaadaan baan mahad celinaya. Anigu maanta khudbadayn maayo. Maalintii hore waxaynu nidhi waynu dareeraynaa, dabadeedna waynu lugaynaynaa. Ujeeddadan leenahayna waa inaynu codka siino Muuse Biixi. Maantana waxaan leenahay taageerayaashii Waddani baa yaabay ma lihine, Xamar baa yaabtay baynu leenahay, soo maaha? Xamar baa yaabtay. Waxaan leeyahay dadku ha dareeraan, magaalada ha ku dabaaldegaan. Waxaynu sheeganaynaa waa cod, codku ha muuqdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, shacbigeega u dhabar adeegay inay saaka 6dii ilaa 9ka aroornimo u joogaan cadceedda si ay u muujiyaan cududooda xisbiga Kulmiye ay ku garab joogaan. Saaka aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa.
Saaxil inay maanta Kulmiye isu baxday aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan idiin sheegayaa sir baan idiin sheegayaa, sir xisbiga Waddaniya baan idiin sheegayaa. Meesha waanigii joogay, gudahaan ugu jiray, Cabdiraxmaan reer Berberaan moodaayey, waa lay khiyaameeyey, waa lay khiyaameeyey.
Labada hoggaamiye tartamayaana waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cirro. Labadaa haddaan isbarbar dhigno, xisbiga Waddani wuxuu meel walba ku qoray oy doonayaan guddoomiyahooda in lagu doorto waa saddex erey: waa nabadoon, waxau xeerbeegti iyo diblomaasi. Saddexdaa erey haddaan idiin sheego, midna maaha sifihii hoggaamiyaha. Hoggaamiye qaran sifaha lagu doorto saddexdaa midna maaha. Nabadoon hadduu doonayo caaqil baynu ka dhigaynaa, kaga bakhayli mayno. Xeer beegti hadduu doonayana guurtidaynu geynaynaa, kaga bakhayli mayno. Diblomaasi hadduu doonayana safaarad baynu u diraynaa.
Intuu inaga codsaday waa intaa, intaba waynu u haynaa.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cadeedda in badan baa taagnaydeen, waan ogahay, waan dareensanahay, magaaladu waa kulayl. Waxaan idiin sheegayaa reer Berberow, tareenku halkii uu guusha ku gaari lahaa buu taagan yahay maanta. In yar buu u jiraa tareenka ka dhicina. May maqlaysaan? Ninka tareenka ka dhacaa waa yeelkii. Saacadda u dambaysa ninka tareenka ka dhacaa waa yeelkadii. Innagu maanta waxaynu u baahannahay waxa weeyaan, waan saa dadka horeba idiin soo sheegay, waxa weeyaan gobolkani 6 bilood oo hore ayuu ka shaqaynayey oo uu macnihii xisbiga ka shaqaynayey. Meel wanaagsan bay soo gaadheen. Guddida iminka loo soo magacaabeen halkii bay ka sii amba qaadeen.
Isu soo baxan xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye uu ka dhigay deegaanada gobolka Saaxil ayay ka dhex muuqdeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Amuurtan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu uga digay shaqaalaha dowladda in ay ku dhex milmaan ololaha doorashooyinka Somaliland. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maalintoodii saddexaad waxay maanta isugu soo baxeen magaalada Ceerigaabo, waxaana taageerayaashan oo socod, lug iyo gaadiidba ku maray shaarciyada, kolkii dambena ay isugu biyo shubteen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyn fagaarahaasi bulshada kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo xubno kale oo isugu jiray mas-uuliyiinta garaabada xisbiga Kulmiye ee heer gobol, xildhibaano golaha deegaanka ah, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale, kuwaasoo dhammaantoodba taageerayaashan uga mahad celiyey sida mugga iyo miisaanka leh ay isugu soo baxeen iyo weliba taageerada wanaagsan ay u muujinayaan murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxayna sidoo kale kula dardaarmeen taageerayaashan in maalinta doorashadu dhacaysan ay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Innagu asxaabta innagaa daadihinaynaa. Waa arkayseen shalay cay fara badan iyo aflagaado badan ayaa xisbigii waxqabadkeenna ka mid ahaa uu shalay halka ka sii daynayay. Innagu jawaabi mayno. Xisbi mudakaraynu nahay, xisbi waxqabadaynu nahay, xisbiga talada qaranka ayaynu nahay. Markaa innagu in badan waynu dulqaadanay. Kulmiya cay kuma tartamo, wuxuu ku tartamaa waxqabad. Waxqabadkiisa ayaa shacbiga reer Somaliland ay ku dooranayaan.
Xusbigan Kulmiye wuxuu ku leeyahay abaal Sanaag iyo Sool, xusbi kale oo wax gaadhsiiyey ma jiro. Waa in la siiyaa abaalgudkii. Waxa weeye qof walowba kaadhkaaga waxaad ku hubisaa xusbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay kuwa dadka xagxaganaya, caaqil soo saari maysaan, ha ka eriyina dadka, annagaa idiin dhaanne. Kuwaas leedihin waxbaa u taraysaan, annagaa idiin dhaanna oo bulshada ku milan oo weligayo ku millayn oo haddeerna ku milmayna.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey xildhibaan Bukhaari, xildhibaan Ruush Carraale oo isagu ah guddoomiyaha guddiga ololaha Kulmiye gobolka Sanaag, iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Cabdiraxmaan Ciro isku gol aanu ahaan jirnay muddo aad u fara badan. Ru'aantii waddaha laasiya wuu maray, ma yaqaano guuldarrada, guushan buu yaqaanaa. Ninka noocaas oo kale inuu hoggaamiye ma noqon karo, waa inuu mar jabaa oo kacaa. Ninka raggay waa ka intuu kufo misna kaca weeye, laakiin hadduu waddaha laasiyahu intuu durduriyo dhakada uga baxo, dee waxay la tahay taasi xigmadda Ilaahayba maaha.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inaynu guulaysan doonno. Waxa kale oo ka xumahay oo runtii aad iyo aad aan halkan uga cambaaraynayaa dadkii laayey dadka xisbiga Kulmiye ku soo biiray ee xisbiga Waddani ay laayeen. Runtii waxa weeye waa guuldarrada iyo hoogga ay yacni durbado ay sii sawirteen xisbiga Waddani weeye.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo siyaasi Khaliif Maxamed Warsame oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa booqday deegaanada waqooyiga iyo bariga magaalada Burco. Ujeeddada safarkani oo ahayd dardargelinta howlaha xisbiga iyo kuwa wacyigelinta bulshada deegaanadaasi sida ay uga diyaargaroobi lahaayeen doorashada fooda inagu soo haysa ayaa waxay ku soo mareen deegaanada Naqburwaaqo, Geedihaan, Balambaal, Godarka, Labiguun iyo degmada Nasiye. Sidoo kale waxay qayb kale oo ka mid a wafdigani kormeer ku soo sameeyeen deegaanada Booraamo iyo Didinta. Intii ay kormeerkani ku jireen ayaa deegaan kasta ay booqdaan wafdigani waxay bulshadu ku soo dhoweynaysay calanka xisbiga Kulmiye, iyagoona ka dhawaajinayay inay dadka deegaanadaasi ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye oo horey uga barteen waxqabad la taaban karo.
Waftigani innagu inoo yimi hadday aynu nahay reer Naqlabiijo, wacyigelin iyo wuxusheeg Iyo haddii leeyahay waxlaqabad intaba way wadaan. Waxa aynu nahay xusbigaa la yidhaahdo Kulmiye, soo Kulmiye ma nihin.
Hiilka iyo waxtarku waa farta weeye, wax kale maaha, waa farta weeye. Farta soo guma ridna Muuse Biixi, soo inaga dhab ma aha.
Waxaannu idin leenahay waa la tartamayaa, tartankuna ceeb maaha, waa xisbiya, waa dimuqraadiyad. Waxaannu idin leenahay qoomiyaddiinna iyo difaaciinna maanta fartaasuu ku jiraa. Qorigii aannu ku dagaalanay fartaasaa la mida. Waar fartiinna ma siinaysaan xisbiga Kulmiye? Waar Muuse Biixi Cabdi ma siinaysaan? Waar guddoomiyaha ma siinaysaan raggii dalka wax gashaday?
Soo Kulmiye miihin? Ma waxbaynu iska beddelnay? Waa inoo ballan. Anigu waan idinku soo dhoweeyey, Kulmiyaan idinku soo dhoweeyey, degmada Nasiyaan idinku soo dhoweeyey. Abaalgudkii baynu iminka sugaynaa. Maalmaa inoo hadhay, maalmo yar. Qof waliba fadhiguu ku daaqi doonaa yamaaruga.
Weli kamaanu leexan, sida aanan u leexan in annana wax naloogu qabtaa baan doonayna.
Haddaannu nahay tuulada Booraamood, waxaannu taageersannahay xisbiga Kulmiye.
Annaguna waxaannu leenahay deegaanka Lebiguun haddaannu nahay waa midaysanna, waxaannu u midaysannay xusbigaa Kulmiye.
Haddii aanu nahay tuulada Godorka, waxaanu jiray, waxaa magaalada ay jirtaa ilaa dhowr iyo 40 sano. Maantana waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye ayaanu nahay. Waxaana la yidhi ku cunsiiyaa la cunsiiyaaye. Magaalada aad iyo aad bay u dambaysaa, tuulooyinkii la khayrkaa ay uga dambaysaa. Waxaanu jecelnahay in naloo tixgeliyo, naloo xusuusnaato waxqabad la'aanta hore noogu dhacday inaanay dub noogu dhicin.
Siyaasi Khaliif Maxamed Warsame iyo xubnihii kale ee ku helinayay safarkani oo la hadlay bulshada deegaanadan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muuse Biixi maanta la simi mayno inta la tartamaysa, midna la simi mayno. Waxaynu ku dooranaynaa taariikhdiisa iyo waxa uu yahay. Waxaynu dooranaynaa halgankuu ummaddan u soo maray. Waxaynu maanta xaqiijinaynaa inaynu soo saarnay Axmed Maxamed Siilaanyo oo aynu soo saarno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Kulmiya wuxuu idin siinayaa dareen ah waxqabadkii hore waxqabad ka dambeeya oo la sii wadayo oo calanka lala sii cararayo oo dabeetana aynu qoriisu dhiib kaa tahay ayay noqon.
Degaankan ballaaran ee ay beeshani degto ee Nasiya, Naqdhabiijo, Geedihaan, Balambaal, Labiguun, dhammaantood madaxweynaha mustaqbalku wuu dhegaysanaya codkooda, waanu maqlayaa inay taageersayna woogi horena wuu idiin soo mara. War maanta fartaas uu sheegay mujaahidku baa loo codaynayaa. Anoo ku hadlaya afka beesha halkaa degta beelweynta, codka soo siin mayna Muuse Bixii. Xisbiga Kulmiye sooma taageersanin.
Way muuqanaysaa dareenkiinnu iyo sidii aa heeganka ugu tihiin xisbiga Kulmiye ee uu deegaankiinnu diyaarka ugu yahay inuu codka siiyo.
Degaankani wuxuu ku suntan yahay Balanbaa la yidhaahdaa, xusbiga Kulmiye ayuu ku suntan yahay. Waa waajib inaynu maanta siino Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waa jawigii saaka ay mar kale kuwaa bariisatay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, kaasi oo taageerayaasha xisbiga midnimada iyo horumarinta ee Kulmiye ay isku soo baxyo waaweyn ka sameeyeen degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, si ay uga qayb qaataan maalinta labaad ee xisbigaasi u yeeshay ololaha doorashada madaxtinimada. Halkani waa garoonka weyn ee Xawaadle oo ay isku soo baxyo waaweyn ka sameeyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko, xildhibaan Maxamed Cali Xirse Obama iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hoggaanka xisbiga Kulmiye madashaasi ka qayb gala ayaa dadweynaha kula hadlay isla madashaasi uu ka socday dibad.
Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa arrintaa aynu maanta halkaa u taagannahay Ilaahay inuu inagu guuleeyo, Ilaahay inuu inagu guuleeyo, Ilaahay inuu inagu guuleeyo. Ayaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixaynu dooranaynaa. Waxaynu dooranaynaa nin 25-ka sannadood ee Somaliland jirtaba ka shaqaynayay. Waxaynu dooranaynaa mustaqbalkiina, waxaynu dooranaynaa mustaqbalkiina, waxaynu dooranaynaa mustaqbalka Somaliland oo dhan.
Allahu akbar! Kulmiya ha guulaysto.
Mujaahidiintii dhimatay Allah u naxariisto, mujaahidiintii dhimatay Allah u naxariisto. Waddanka cidda xaqa kule ayaynu soo saarayna waa Muuse Biixiyo guulaysta. Waxaan idinku adkaynayaa 13-ka Noofembar maalintaa ay tahay in qof walba kaadhkiisa soo qaato uuna u codeeyo mujaahidka weyn Muuse Biixi Cabdi. Iyo Dagaatoole musharaxa xisbiga Waddani wuxuu ka khudbadeeyey beerta xorriyadda. Wuxuu yidhi Hargeysa waa la qabamaynayaa. Hargeysa mayna qaban ahayn, Hargeysa mayna qaban ahayn, kelmaddaa maydaan fahmayn. Aad iyo aad waa guddoomiyihii baarlamanka ee xeerka caasimadda inuu ansixiyo diiday. Maantana cod buu idiin soo doonanayaa. Xamar cidda looga mudaaraadayo, Xamar cidda looga xafladaynayo, ma cod baynu siinaynaa? Waxaynu isku ognahay inaynaan inagu rabshad samaynin, laakiinse codka umaynu ku hubsannay codka. Soo saa iskuma ogin.
Geesta kale, dhammaanba degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa ayay isku soo baxyadaasi ka dhaceen. Mas-uuliyiintii ka qayb galayna waxay ugu baaqeen shacabka inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye.
Maalmo yar baa inoo hadhay, maalmo yar, maalmaha yar inoo hadhay, yaynaan daalin. Waxa inoo hadhay wakhtiga, wakhtiga ayaynu eegaynaa. Waa maalmo yar baa inoo hadhay. Waxaa loo baahan yahay inaynu u adkaysanno. Calamaantu micno ma leh, garamaantu micno ma leh, waxa micno leh waa codka. Soo saa ma aha?
Madaxweynaha ka noqda waddanka. Intaa waxaa ii raaca reer Gacan Libaaxow, aad baa u mahadsantihiin, lafdhabarta Hargeysaa tihiin, halka raacdaan baa badinaysa. Soo baxa maalinta 13-ka Noofembar, waxaa laydinka rabaa inaad codkiinna ku hubsataan.
Sida nool ee sharafta leh ee karaamada leh ee aa u soo baxdeen, taageerada noo siseen, nooga maqasheen, maxaan ku dhahayey codsigii aanu dili soo baxa. Walaalayaalo, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa, maxaan ku dhahay, taageeradiina mar kaste joogtada ah ee aa xusbiga Kulmiye u taageertaan.
Codkeenna yaan la waayin, codkeennu yaanu meel khaldan ku dhicin, codkeennu sanduuqa ha ku dhaco, codkeenna ku hubsada.
Maanta xukuumadda Kulmiye inta ay ina tartay waxa ugu yar garoonkan miyaa laga khudbadayn jiray? Dayrkan miyuu lahaa? Mayaa sameeyey?
Kala dooranaynaa, waxaynu kala dooranaynaa Muuse iyo haddii midkeen leeyahay iyo Cabdiraxmaan baynu kala dooranaynaa, reera kala dooran mayno.
Waxaan maanta halkan ka sheegayaa inaanay beertii xorriyadda beertan ka weyni. Maanta 3 cisho gudahood baanu taageerayaasheedii aanu u yeer.
Bacad baad taagan tihiin, aad baan idiin mahadinayaa. Dadweynaha isu soo baxay reer Axmed Dhagax sharaf iyo muuqaalka muujiyey, aad iyo aad baan ugu qalbiga uga diirsannay. Idinkana waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin.
Waan idinku hambalyaynayaa reer Axmed Dhagax iyo xusbiga Kulmiye loo kala warrami maayo. Gobolka Hawd Muuse Biixi taariikh dheer buu ku leeyahay gobolka Hawd, waa nin gobolka Hawd ka soo jeeda. Axmed Dhagaxna gobolka Hawd bay ka soo jeeda.
Dabaaldegyadani waaweyn ee xisbiga Kulmiye ka samaynayo degmooyinka iyo dhammaanba gobollada Somalilan ayaa qayb ka ah wareegga labaad ee ololaha doorashada madaxtinimada. Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xisbiga Kulmiye oo ay maanta u ahayd maalinta saddexaad ee ololaha doorashooyinka jagada madaxtinimo ee Somalilan ayaa fagaarayaasha kala duwan ee ku qabtay isugu soo baxyo ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye. Boqolaal ka mid a dadweynaha isugu soo baxay magaalada Laascaanood, kuwaasoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ka mid yihiin "Kulmiye guul". Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, wasiiru dowlaha beeraha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa socdaal ku soo maray iyo xilliga waddooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood. Socdaalkan dheer kadib waxay dhammaantood iyo shubteen barxadda weyn ee khayriyadda. Munaasabadan kooban halkaasi lagu qabtay waxaa kale ka hadlay siyaasiyiin iyo waxgarad, mas-uuliyiinta miisaan culus ku leh xisbiga Kulmiye.
Waxaan idiin sheegayaa anigoo kaa guddoomiye xisbigii talada hayn jiray ee Udub, anaa idiin sheegay inuu dhacayo xisbiga Kulmiye. Hadduu dhacayo anaad iga garan lahaydeen, wuu guulaysanayaa xisbiga Kulmiye, wuu guulaysanayaa.
Kulmiye soomaad garan, waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, si wacan baan u soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay maayo. Dadku waa kulmiyaysan yahay.
Waxaan.
Waxaan halkan farriimo uga dirayaa rag maalmo dhaweyta halkan ka hadlay oo xisbiga eedeeyey. Horta sideedaba raggii xisbiga Kulmiye ku jiri jiray, xilalka ka hayn jiray, ee maanta inta xisbiyo kala galeen doonaya inay gobolka dawakhiyaan oo khalkhaliyaan, waxaanu leenahay dadku xoolo meesha idinku xeraysan maaha.
Dhammaanteen waxaynu aad ugu faraxsannahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee aynu ku maamuusayno inaynu isku tusno awooddeenna innagoo taageerayna xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto!
100%. Maantana anagu xusbiga golaha dhexe ee Waddani baanu hayn, maantana waxaan usoo digaragonay xusbiga Kulmiye ee talada maanta gacanta ku haya. Wuxuu qabtayna waa la og yahay, xaaladduna 100% guul baynu taagannahay. Shacabkana maanta Kulmiye waxaan rabaa inay taageerada soo baxaan. Waxaana nii sheegayaa xaqdarrada taalla xusbiga Waddani.
Halkan waxaan ka sheegayaa xusbiga Waddani qoladii shalay ka soo digarogatay, annagoo ah xubno golaha dhexe ah, waxaan uga nimi qabyaalad, waxaan uga nimi musuq maasuq. Ninkii Baasho dilay baa laleeyahay talaha laga qaato.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa marka hore dadweynaha reer Laascaanood ee Kulmiye taageerayaasha ah dhammaantood ee u badan ee u taagan maalintii saddexaad inay muujiyaan shucuurtooda iyo taageeradooda. Marka ugu horraysa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Fekerkiinnii baad muujinaysaan, dareenkiinnii baad cabbirteen, mabdi'iinnii baad caddaynaysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee magaalada Laascaanood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad waxaannu ugu faraxsannahay sida maalin walba tiradiinnu u soo kordhayso, sida aad sidii daadka u soo rogmanaysaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalintii saddexaad ee dabaaldegga. 4 maalmood baa inoo hadhay. Afartaa maalmoodna dadka waxaa inaga hadhsanaya la khalday ama aan soo haleelin ayaynu doonaynaa inay ku soo biiraan xusbigan oo yimaadaan oo ka qayb qaataan.
Maanta aad iyo aad baa loo soo bannaan baxay, waa maalintii saddexaad. Weliba maxay ahayd cududeennii baynu muujinnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen cudud, waxaa muujiseen taageero. Sidaasaa laydinka filayaa maalinta maxay ahaytoy kaadh qaadashadana haddii aan laydmo. Waxa weeyaan Kulmiye waddo cad oo aa aragtaan waxna qabtay, haddeerna brogaraamkiisa iyo maxay ahaytoy aad aragteen iyo barnaamijka u degsan. Haddii aan la idmo, waxa weeyaan dadka iyo dalku nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, isku xidhnaan buu u baahan yahay, aragti cad oo la qaadan karo u baahan yahay.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Qaybo ka mid a suuqyada magaalada Jowhar ayaa xilligan laga dareemaya hoosudhac ku yimi kala iibsiga xoolaha nool. Soo warbixinta warkan ku eegeysa waryaheena Iqra Cabdilaahi Raage, Iqra Ladan.
Maalinta Sabtida ah waa maalinta keliya ee suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar lagu kala iibsado xoolaha noocyadooda kala duwan sida ariga, geela, lo'da iyo weliba dameeraha. Telefishinkan caalamiga ah ee Somali Cable xarunta uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa uu u kuurgalay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar si aan wax uga ogaano halka ay marayaan kala iibsiga xoolaha. Qaar ka mid a xoololeyda iyo ganacsatada oo aan maanta la kulmay ayaa ii sheegay in qiimaha xoolaha uu hoos u dhac ku yimaaday. Sababta ay u macneeyeen ayaa waxay aheeday in xilligani roobabka ay aad ugu yar yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.
Anigoo ku bilaabayo magacaygu waa Maxamed Cantoob Cadow. Waxaan ka soo baxay saaki tuulada Bayaxaw. Waxaan soo waday neef lo'e oo 3 jir ah. Neefkina weli waxna waana liilayahay. Suuqa ayaanta shiid baa ka jiro, waa lagu yaaban yahay. Waxaa sababta keenaysana roob la'aan waaye. Ebel hore waxaa la gadi jiray neefka 3 jir haddii uu yahay 4 milyan lacag, 3 milyan, 5 milyan saasuu taagnaa jiray.
Aad iyo aad hoos u dhiciisa beryahanba sida uu ahaay. Dadku waxaa ka yaa qoraxdii, xoolihii haddii la keen la gadan maayo. Haddee iyaga cunay rabaan, dadkoodii cunnou rabaa.
Marka dhibaato badanaa haysata shacabka, dadweynaha xoolo dhaqatada si aad iyo aad. Wixii xoolo dhaqatada ku dhacay magaaladana way saameynayaan. Marka saas awgeed hoos u dhac weyn ayaa ka jira, dadka liitinaataa ka muuqata aan caadi ahayn. Haddee xoolihii waxay cunayaan waa rabaan, lacagay kaa rabaan, ninkii xoolihii dhaqanaya waxbuu kaa rabaa, nafkii uma qaybsamaya haddii la gado lafteeda uma qaybsamaayo oo in la gataba ay dhacdo. Yaa kaa qaadaya waaye. Marka wixii o dhan suuqa la keenay yaa kaa qaadaya? Saliidadaas wax yar oo xoolaha oo laboodka ah oo sida dibida iyo owrta iyo ariga orgida iyo wananka iyo ayaa u bixi jiray. Intoodii waxaa lagu keenaynin. Marka macnaha waxay ku yimideen wixii oo dhan in suuqa la wada keeno. Haddii oo hala gada la yidhaha waxba dibiga waa dhamaayey, siciyaad keenay, sicina lagaa gadan maayo. Marka waa wax weyn waaye suuqa hoos u dhiciisa.
Oo lo ah. Marka hadda beec fiicanna kuma gadanin, beecooda waa liitaan, anigana ma ii dhalanin, suuqaan ka soo gadi, haddana suuqaan keen lacag fiicanna iguma fadhaan, lacagtaan ka soo bixi waxna lahayn oo 200 camal ah oo yariis oo kaniinigii iyo daawadii.
Qaybna 20, qaybna 10. Dhexdhexaad waa dhexdhexaad, dhexdhexaad waaye, kumaada dhexdhexaad waaye. Waxa uu ku yimaadaha qaybta galbeed, koofa Xamar ha taga, gobollada ha taga, galbeeda siisa tuul taarmeed galbeed loo ku yimaadaa. Waa jiraa Beledweyne iska imaanaa, Shawow ku imaanaa, gobolkaas soo maraa, caasimaddaa usii dambaysa Muqdisho. Qayb 18, qayb 25, qayb 40, qayb 20, qayb 10.
Sidii hore horta ma ahan dameeraha horta hadda sidii hore ma ahan, beecooda waa jabay inta badan insha Allah. Haddana insha Allahu tacaala dameerka hadda ugu badan waa 1,800,000, 1,500,000.
Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Warbixinta warkaas ayaa ugu dambeysay warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Saanita ku kulmayno warka xiga, waa aniga ee guud ahaanba halwadanada igala qaybgalay tebinta warka iyo diyaarintiisaba oo idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.